Subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waa afar kelmadood. Afartan kelmadoodna rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: afartan kelmadood waxaan ka jeclahay qorax meeshay ka soo baxdo iyo qorax meeshay u dhacdo. Waxaan ka jeclahay afartan kelmadood oo ah subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ma og tahay waxyaabaha ku jiro? Haddii aad akhrisana maxaad ka faa'iideysaa? Waxaana Ilaahay uu yidhi: waalbaaqiyaatu asaalixaatu. Waxyaabaha baaqiga ah oo wanaagsan oo Ilaahay agtiisa aad waxa weeyaan kuu yaalo waxaa ka mida subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Sidoo kale haddii aad dhahdo 10 goor subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Allah, aad mid walba 10 ka akhriso oo kadibna aad Ilaahay barido, ma og tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadaada uu aqbalayo? Ma og tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadaada uusan kugu soo celinaynin haddii aan marba ku bilowday subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar min 10? Ilaahay tabaaraka wa tacaala midiiba markaad akhriso wuxuu ku leeyahay: labayka yaa cabdii, addoonkaygiiyo waan ku aqbalay, addoonkaygiyo waan ku ajiibay, addoonkaygiyo waan ku siinayaa, addoonkaygiiyo waxaad rabto i weydiiso. Haddana aad gacmaha kor u taagato dhahdo yaa Allah, aad dhahdo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay: soo dhowaaw addoonkaygiyo, soo dhowaaw, waxaad doontana waan ku siin. Subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Mar rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam la weydiiyey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: subxaana Allaahi haddii dadka loo sarifi lahaa waxay ka weyn tahay ama ay ka weyn tahay maa bayna samaawaati waalard, tamla'u maa bayna samaawaati waalard, samooyinka iyo ardooyinkay ka weyn tahay. Alxamdu lilaah samooyinkii ardaday ka weyn tahay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markii si fiican loo soo weydiiyey wuxuu yidhi: markuu addoonku dhaho subxaana Allaahi dhaho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu u talaalaa geed, geedkaasi harkiisa inaba caadi maaha. Bal eeg, geed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaas u talaalayaa. Harka geedkaasi kama dhex bixi karo faraska dheereeya 70 sano. Muxuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam la kulmay habeenkii leylatulmicraaj, habeenkii la dheelmiyey? Rasuulkeena muxuu la kulmay habeenkaasi? Wuxuu la kulmay ambiye fara badan ayuu la kulmay. Khaasatan wuxuu la kulmay Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam ayuu la kulmay. Markaasuu Nebilaahi Ibraahim soo dhoweeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, dhulkaasi ciiddaasi halkan taalo waa ciid mudan in la beerto, ciid in la mudan in la beerto weeyaan. Ee waxa ugu wanaagsan oo halkaani wax lagu beerto waa jannadii uu ka sheekeynayaa. Eeg bal, jannadii uu ka sheekeynayaa. Wax meeshaan lagu beerto waxa ugu qiimaha badan oo ugu wanaagsan oo jannada lagu beerto, geeda waxa weeye xaggaa loogu soo beerto, waxaa ka mida in uu addoonka sameeyo ama addoonka aqriyo ama addoonka dhaho subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas kelmadood ayaa kuwa ugu afdalsan oo jannada wax ka taro oo geedaha janno kuu noqon doono, kuwaas ayaa u qiimaha badan. Ma og tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa inuu qalbiga uu dejiyo? Walidaalika ba Ilaahay leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa ayaa qalbiga ku degaa. Ilaahay marka la xuso ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbiga xasaliyaa. Ilaahay markii aad dhahdo subxaana Allah, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Labayka yaa cabdii," addoonkaygiiyow nacam, haye, maxaad doonaysaa? Alxamdu lilaah. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: "Xamadanii cabdii," addoonkaygii ayaa i xamdi naqay oo ii xamdi naqay. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, addoomanka Ilaahay u shukriyina way yaryihiin. Alxamdu lilaahi kullama aad dhahdane, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raali ahaanshihiisa ayaa helaysaa. Yaa maxaa ka qiimo badan? Maxaa ka wanaagsan oo aad dhihi lahayd? Maxaa ka wanaagsan oo aad akhrin lahayd? Maxaad ka wanaagsan oo keedka aakhiro u diri lahayd? Guryaha, baabuurta, dharka, magaca, xoolaha, kulli waa laga tegaya. Ma jiro nin hantiila ah guryihiisii iyo maalkiisii lala duuga, ma jiro. Adduunyadana loogu tegayaa. Laakiin waxa maalintaa qiyaamaha ku anfici doonane waa subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, waalkalima atayib, iyo hadalka fiican oo waxa weeyaan aad walaalka ama walaasha ama qofka qiimaha agtaada ku leh ama qofka muslimka aad ku dhahda weeyaan. Subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Qadartooda iyo maxaan qiyaasi karna ma ahan, waanu iska leenahay faa'iidooyinkeeda rasuulkeenaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin walaalo badan ayaa ka dhacsan oo aan garanaynin oo aan fahansanayn oo waxa weeyaan ay ku dabarogan tahay. Haddaba waxaan dhihi lahaa ha lagu baraarugsanaado kelmadahaasi qaaliga ah: subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaahi. Hiya kanz min kunuuzi ljanna, taasi oo ah keed keedaha janna ka mid ah, keed keedaha janna ka mid ah. Sidaasoo kale dadka qabriga ku jira maanta ma dhihi karaan subxaan Allah? Ma dhihi karaan? Haddee dhaha ma laga aqbalaya? Ma laga aqbalaya? Jawaabtu waa maya, lagama aqbalayo. Sababtoo ah daarul camal way ka tageen, daarul jazaa ay joogaan. Anagana daarul camal ayaan joognaa. Inaan ka faa'iidaysano camalkeena aan qaadano. Mar daarul jazaa haddii la imaado, wax kuuma daraayaan, khalaas. Wax kuu taraayo waxay tahay subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kuwaasaa wax kuu taraayaan, kuwaasaa faa'iido badan leh. Bal hal mar aan isla akhrino: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ajar fara badan ayaad ka helaysaa, wax badanna waad ka faa'iideysaa. Stresskana waa uu kaa yaraanayaa, murugadana way kaa yaraanaysaa, walwalkana waa uu kaa yaraanayaa, farxadna waad gelaysaa, ducadaadana waa la aqbalayaa, dembigaagaa la dhaafayaa, Ilaahay ayaad u soo dhowaanaysaa, min almuqarabiin ayaad ka mid noqonaysaa, qalbigaa farxad lagaaga buuxinayaa, arrimaha culayska Ilaahay kugu fududaynayaa, khayra Ilaahay kugu siinayaa. Ka faa'iidaysa, baaraka Allahu fiik. Marka walaalayaal, intaa haddaa nala soo gaartay, subscribe-ka iyo like-ta ha hilmaamina, na dhiirigeliya. Qofka khayrka soo gudbinaya in la dhiirigeliyaa wanaagsan. Maanta dadka kaleba waa la dhiirigeliyaa, anaga waxa weeyaan khayrkaa la soo gelinayo qofka la dhiirigeliyo. Niyadda waxa weeyaan qofka waxay ku hagaagaysaa inaan qofka hal mar u laygarayso. Laygtaas keliya aad u laygaraynayso agtaada wax kama ahan, laakiin muuqaalka waa uu baahaya, muuqaalkan waa uu baahayaa, walaalo badan uu gaarayaa, waa laga faa'iidaysanayaa. Adigaana sababteeda lahaa, adigaana sababtiisa lahaa. Inta aad baahiso ayaad ajarkeeda helaysaa. Walaalayaal, insha Allahu waxaa noo balana subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.